Maamina, kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Afrika. Waa ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay codsigeenna. Toddobaadkan adduunka waxaa laga xuseeyaa ololaha 16-ka maalmood ee xadgudubyada ku salaysan jinsiga. Soomaaliya waxaa u dheer dhibaatooyinka kufsiga ee dumarka iyo haweenka loo geysta, gaar ahaan caruurta da'da yar ee gabdhaha ah. Dhibaatooyinkaas markaa guud ahaan fiiriso, maxaad is leedahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dhiirigelin kara kufsiga way yihiin?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Horta mawduuc loo baahnaa ayaa ka hadashay. Haddaad u fiirisid waddankanaga, burbur fara badan ayaan soo marnay. Dadku waxaad u malaysaa in wacyigelinta ay ku yar tahay. Dad waxaa jiro Ilaahay iimaankaba ka qaaday. Dadkii wacyigelinta iyagoo weli aan qabin ay weli sifooyinkii oo haddana loo daba taagna ay dadkii ay sii wataan. Marka dhibaato aad u fara badan ayaa ka jirta waddankanaga dhanka xadgudubka haweenka loo geysanayo. Saakadan gabar waxaa akhbaar isoo gaartay 6 jir eh, nin oo saddex dhal eh, laba naag qabo, inuu gabadhii 6 jirkeed kufsaday. Runtii waa dhibaato aad u fara badan oo ku imaanayso gabdhaha xadgudubka loo sameynayo. Gabdhaha waa la kufsanaa, markii la kufsadona dil ayaa loogu darayaa iyadoo nafteeda la dhaafsiinayo. Dhibaatadaas waddankanaga waxa ay ku soo saa'iday intii burburka dhacay ay ku soo saa'iday.
Marka dhibaatooyinkaas ay jiraan, dadku si gaaray ula macaamilaan Soomaalida iyadoo dhaqanka loo saleynayo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ee dhibaatooyinkaas kufsiga geysanaya aysan helin, maxaa la dhahaa, cadaalad, dadkuna ay cadaalad ay raadinayaan. Ma is leedahay in dadka geysanaya kufsiga lagu xaliyo meel sharciga ka baxsan ama dhaqan Soomaali lagu xaliyo waxa ay horseedi kartaa inay sii socdaan?
Horta meel fiican aad ka taabanaysaa adiga. Kufsiga mar haddaad dhinac haddaad fiirisid, wuxuu ka istaagi la'yahay oday dhaqan, wuxuu ka istaagi lahaa yahay dadka boobaraha ah oo aad u lito, dadka aan guryaha hoygooda aan qumaata aan u dhisneen, dadka meelaha fogfog degan. Waa dhibaatada ugu weyn tahay. Dad qofka gabadha oo markii la kufsado la cabsigelinayo, haddaad isheegtid Facebookan ku dhigaa laleeyahay. Waa gabadha reer magaalka aheyd. Markuu la ballamo uu gabadhii uu sameeyo kufsi, uu waddo dheer u marsiiyo oo ama saaxiibyaalkiisa asaga gabadha ay kufsadaan, gabadhii haddaadna sheegtid, dhalinyarada qaarkood waxay ugu hinjibaadaan Facebook ayaan ku dhigayaa. Runtii gabadhaas mar kastaba moraalkeeda waa ma fiicno. Teeda labaad, gabadhan waa lasoo kufsanayaa. Oday dhaqankii ayaa wuxuu maqlaya gabadhii in heblaaye waa la kufsaday. Reerkii way baxayaan, ninkii gabadha kufsaday ayay xiranayaan. Oday dhaqankii oo iyada ciddeeda qabiilkeeda ahaa iyo wiilkii oday dhaqankii qabiilku u ahaa ayaa wuxuu leeyahay, fiiri, gabadhan waxba kuma tarayso, waa la kufsaday, waxba kuma, wiilkaa xir waxba kuma tarayo, adigana waa baahan tahay, xoogaa qadaadiican kaaga soo qaadaya. Qadaadiicdaas gabadhaada adiga suuqiyaa lagaa maqlin, lacagtaan qaada, haya abooway leedahay. Ninkii wax kufsaday waa la soo daynaa. Marka sharciga ayagoo og inuu wax kufsaday ay haddana soo siinayaan. Ma dhahaan oday dhaqanka bax naga tag, ma dhahaan. Odayaashan isdabayaacaya oo bunkooda raadsanaya, qalqaalada raadinayaan inay soo buriyaan amnigii loogu talagalay inay ummadda gacanta ku dhigto, amnigii loogu talagalay qofka asoo la wado xadgudub sameeyey, tuugnimo sameeyey, qof dilay, qof gagooyey, amnigii la keenay ama reerkii waxaa laga sameeyey oo gacanta kusoo dhigeen ay keeneen ayaa waxaa ka daba imaanaya oday dhaqan ka daba imaana, markaasuu gacanta kusoo dhigaya, markaas haye intay leeyihiin amniga ay soo daynayaan. Runtii taasna waa nasiib darro waddankanaga ku dhacday, Allaha naga soo gaaro. Waxaad u malaysaa tacdiyadda inay sanadahan dambe soo socotayba inay xoogaa laga liciifay. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan in la siiyo, diinta in laga hadlo dhibaatada ay leedahay xadgudubka. Haddii dadkan loo sheego, waxaa laga yaabi lahaa wiilka inuu wax fahmi lahaa.
Waayo wiilka haddii la tuso inay gabar la dhalatay, inay gabar dhashay, inay gurigii haween ay wada joogaan, oo haddii uu sameeyo gabadhan uu ku xadgudbo walaashiisa in laga jaray, haddii la tuso, dhankaas wacyigelinta laga geliyo. Dhanka ka diini ahaan, ana dad muslimaana, jumcaha haddii la gaaro mashaahidka la iskugu tagayaa. Dhalinyarada haddii intaas loo sameeyo, wacyigelin fara badan loo sameeyo, waxaa laga yaabi lahaa waddankanaga kufsigan farada badan iyo iimaan daradan xataa in waxoogaa aan ka liciifno.
Arrinta wacyigelinta oo aad soo qaaday waa shay muhiima. Tusaale, riboodyadii ugu dambeeyey oo hadda UN-ta iyo meelaha laisugu yimaado ee looga hadla gudniinka fircooniga iyo kufsiga, waxaa dadka qaar ay soo qaadaan in gabadha marka dhib uu ku dhaco oo la kufsado, ayadoo dhibana ah, haddana inay cabsato in dhibkeedii ay sheegato, ayadoo maalan la dhihi karo waa la kufsaday, haddana inay yidhahdo haddii waa la kufsaday aan idhaahdo, bulshadii ayaan waxaan kala kulmaya dhibaatooyin ah in qofkii qof yacni dhibkii loo geystay uu qarsado ayaa lagu dhiirigelinaya. Marka ma isdhihi kartaa bulshada laftirkeeda ayaa u baahan wacyigelin ah in lagu dhiirigeliyo qofka dhibta loo geystay inuu bannaanka yimaado oo uu sheego qofkii dhibka geystay?
Waxaan ku leeyahay dumarka waa la faquuqaa, beentaa maaha. Dumarka maadaama la faquuqo, wuxuu dadkia waxay rabaan wacyigelinta horta bulshada saad u sheegto waay. Bulshada haddii la baro, markaan ku leeyahay wacyigelin, markaan ku leeyahay waa diiniyan iyo loo kala baxo. Haddii bulshada loo istaago, wacyigelin loogu istaago, ay arkaan. Hadda markaan ku leeyahay Cabdicasiis, gabadh 6 jiraa lagu kufsaday. Gabadha 6 jirkay anoo hor inta joogo hoteelkan aqeeldhaankeeda ii imaaday, waxaa ii keenaya waa bulshada dhexdeedii. Runtii waa bulsho oo waxaad u malaysaa hadda inay xoogaa qayldhaankii haddii wacyigelin la siiyo, waxaa laga yaabaa inay ayaga naftooda. Faraska waxaa la dhahaa, faraska markaa kortid tartiibka wuu shabdhabanaya, madaxiisaasuu leeyahay. Hal ul haddaa ku dhufatid laba tallaabo qaadaya, haddaad laba ulood ku dhufatid tallaabadu waa sii dheeraynaya, haddaad saddex ku dhufatid gaayaanka u qabatidna faraska waxaa laga yaabaa inuu aad u dheereeyo. Haddii wacyigelin oo degmooyinka dhan laga soo daayo oo loo wada istaago, culummo istaagto, gabar Soomaaliyeed lama kufsadeen. Haddii la kufsadan, ninkii kufsaday dadweynaha guryahay ka soo bixin lahay. Ninka kufsaday alcadaalad waxaa dadka hortooda la keeni lahaa, dhagaxlee lagu dilaa, qorile lagu dilaa, ii sheegadii xiraana, dadweynaha gacanta intay soo qabtaan waxay sharciga iyaga horkeensan lahaa. Waayo dadweynihii waa cabsanayaan. Beri gabadhaada amuu kaa kufsaday leeda kan haddaad sheegtid gabadhan dadow kufsaday, beri gabadhaadu kaa kufsanaya. Dadweynihii marka qalbigay xoogaa waxaad u malaysaa inay ka jaban yihiin. Wacyigelinta haddii oo la faafiyo, wacyigelin fara badan la siiyo, runtii dadkan dad muslim eh waaye, wacyigelinta aaday u qaataan.
Aamine Xuseen, gobolka Banaadir aad joogtaa. Maalin dhoweedna waa tii aad ka hadlayseen keiskii Caaisha Ilyas oo intii la kufsaday la dilay, laakiin arrinteedii mar dambe maxkamad la keenay oo raggii la xukumay. Gobolka Banaadir aan joognaa, maxkamadaha gobolka markaa fiiriso iyo Muqdisho oo dhan kuma badna keisaska ku saabsan kufsiga. Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan kelmaddaas laba jeer saddex jeer baan kugu soo celiyey. Magaaladan dad Soomaaliya u dhexaysaa, meesha Caashe Ilyas lagu kufsadayna qabaa'ilka deganaa hal qabaa'ilaa degan. Inta waa federation, waa dad iskugu imaaday. Dadka iskugu imaaday ninba mowqifka uu xambaarsan yahay. Marka haddii anan mowqifku aan xambaarsanahay, mowqifkayga adi waa diidi, wiilkan wuu diida, gabadhaas way diideysaa. Markaana dadkii inay isu imaadaan, dhibkii maxkamadda lagu geeyo maba awoodaan. Marka maxkamadiina maba loo tegin, looma dacwoonin, gabadhaanaa la kufsaday lama dhihin, gabadhii ma soo dhaafin oday dhaqanka gurigiisa iyo steeshinkii degmadaas deganeed maba soo dhaafin. Maxkamadda maxay xukumi? Maxkamadda inay xukuntaa la rabaa. Waayo ma soo dhaafin gabadha goobtii lagu kufsaday, masoo kow oday dhaqan ma soo dhaafin. Marka labaad way soo dhaafto, saldhiggii meeshii u dhawaa la keenay, saldhiggii ninkii lagala baxay wax kufsaday, dambiilaha ahaa, gabadha jismigeeda ku ciyaari, mustaqbalkeeda ku ciyaari, gabadhaas oo muraalka ka dhimatay. Waxaa dhici karto haddii u badato gabadhan wiilkan waa kufsaday, halkan wiilaa kufsaday, inay uur yeelataa u dhow. Hebel Gabadhan waa lagugu meerina, oday dhaqameedka ay dhahaan, ay wiilka gabadha ay u xakameeyaan, ay guri u geliyaan. Gabadhaas cunugaas ay dhalayso ama saaxiibyaalkiisa markay shaa u keenayso, tii aan kufsanayni miyaa la dhahaa. Gabadhaas reerkaas ma ku noolaan karto. Cunuga ay dhali doonto, muraalka cunuga ay ku dhali doonto way oga sheekeen. Cunugaas tuu ku kori doonaa, wuxuu ku koraa muraal xumo. Hooyadaas gurigaas waxay ku dhaqaysaa muraal xumo. Waxaa laga yaabaa inuu sii qabin, uu sii furaba, haddana u dha tishar mutada iyadoo jidkaas aan ku kufsanayni waay. Runtii gabadhii waa meed nool. Alqalbi qaa'im, aljismu xaadir. Gabadhan jismigeed waa ujeedaa, qalbigeed waa qaaday. Marka waxaan arki jir waageyga hore oo aan yaraa, kelmadda aan ka sheekaynay, in hadduu kufsado waa laisu geyn jiray, waa laisku dari jiray. Reer waxaan arkay wiil adiba kaa weyn, waa wecilkii oo hooyis la kufsan jiray lale oo magacii ciddana sheeganay, hooyisna mar hore la furay.
Waayahay Aamino, maadaama gudniinka fircooniga dhibaatooyinka xadgudubka dumarka loo geysto aad markasta u ololeyso oo aad taageerto, haddana diinteena Islaamka, dhaqanka Soomaalinimada meel lagu sheegay kufsiga inuu wanaagsan yahay ma jirto. Haddana gabadha dhibanaha ah, maxaan ku dhahaa, cadaaladda ugu sareysa ee ay heli karto maxay tahay?
Marka horeba hooyadaad ku dhadheshay gabadhan inay isku go'do ama furanto ama ay jeexanto ama ninkan u tagaayaba uu mindi uu geliyo, uu jismi uu mari waayo, mogtaadii uu mindi uu geliyo. Markuu u horeysaba hooyadeed hadlaysay, waayo hooyadeed meel aan loogu talagelinay ka toshay gabadhii. Dhar miya, mara jeexanta miya, ma dhulkaas markay toshay ya ninkii oo xoogayey uma fiirsanin meeshuu xoogayo, xataa meeshuu xoogaayo uma fiirsanin, iska geli. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa in ay dhulkaas dhiigbax u dhimato. Dhiigbaxa ninkan kubsaday xataa ma keenin, waalidka dhala dhiigbaxa u keenay. Marka hore hadday ka taxdari lahaayeen dhibaatadan ma marteen. Waayo isku waxa uu ninkan wuu kubsaday waa sax, jismigeeda iyo jismigiisa isgaara waa sax. Ee dhibaatada gabadhan u weyn oo ku dhiig baxayso, sababta marka hore waalidkaas kale gabadh inaan la gudin waay. Hooyooyinka waxaan kala dardaarma, gabdhaha ka raaxaysteen, faraha ka qaadeen, yaan la gudin gabdhaha. Meel diintanada sheegayseen ma jirto. Haajiro oo islaanta ka weyneedoo u dhaaratay oo Nebi Ibraahim inuu waan u malaynayaa le dhaar le lagu buriyo oo intii jismigeeda intee la eg oo laga soo jaraa la yidhi, fijirkeeda saasaa lagu soo jara, baangad loogu dhiibay ma jirto. Hadda waxaa lagu dhahay fircooni goormee dhammaaday? Sunno kabiir, sunno kabiir tolidaa weli socota, weli sharqaankiyaa socdo, weli lagama wacyigelin dadkaas. Waxay rabaan gobolka Banaadir, gobollada Soomaaliya in laga wacyigeliyo. Wax sunno kabiiraan jirin, waa fircooniga hal xabo lee waay. Haddaad maqasho sunno kabiira jirto iyo fircooniga waa hal xabo. Waa kursigaana cad, kursigaana madow. Waa kursigan marna caddaanu galaa, marna.